السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبابي في العقيدة, weli waxaa ku jirnaa sharxa kitaabkeena Hidaayat Lmustafiid ayaan ku jirnaa. Qaybtana waxaan joognaa faslun fi axkaami alraa, waana qaybta xalaqada 14. Faslun fi axkaami alraaci, kitaabka wuxuu fasli u yahay casharka mowduuceena axkaam alraa. Kam xaalatan lilraa'i? Imise xaaladood ayay leedahay xarafka ra'da? Laha halaathu xaalaatin, saddex xaaladood ayay leedahay: altafkhiim waltarqiiq wa jawaazu lwajhayn. Marka tafkhiim waa mid la weyneeyo, watarqiiq mid la yareeyo, iyo wa jawaazu lwajhayn mid labadaba ku bannaan. Maa hiya alraa'u almufakhama? Ra'da mufakhamada la weyneeye maxaa waaye? Wuxuu ku dhahay: hiya alraa'u, waa ra'da, allatii taasoo takuunu ahaata maftuuxatan mid fatxasan oo fatxi saaran, aw madmuuman ama mid damaha saaran ma gudan, kama fii qowlihi tacaala: rabbanaa aatinaa, ayadoo damahana hada aladii rusiqnaa min qabl. Sheekha hadda kood wuxuu ku bilaabay xarafka ra'da la tafkhiimiyo waxaa waa taqriiban sideed xaalad oo kale waaye, sideed jeer oo kalea jirto oo qaab oo la tafkhiima ra'da. Laakiin asiga wuxuu inoo sheegi doonaan u malaynayaa afar qayb oo kale inoo sheegi doonaa meelahaas oo la tafkhiimiyo ra'da. Marka ra'da markii koowaad wuxuu ku dhahay waxaa la tafkhiimaa takuunu fatxatan, ku dhahay waa inuu horta fatx yahay. Midka marka fatxada ah muujida saddex aan u qaybinaynaa. Mar ra'da ayaa fatxa saaran, sida rabbanaa aatina oo kale, rabbanaa laa tuziq oo kale, min rabbika oo kale. Marna waxaa jirto ra'da sukuuna saaran, waxaa ka horayso, maxaa la yidhahdaa, fatxa ka horayso, fatxa ka hore, sida dul carshi oo kale. Carshi hadda, carshi markaa fiirisid ra'du reeban yahay, xarafka ka horeyna fatxa saaran. Taas waa marka labaad la tafkhiimiya waaye. Qaybtii fatxadan ku jirnaa keliya. Mar saddexaad waxaa jirto, waxaad arkaysaa ra'da oo, maxaa la yidhahdaa, reeban, xarafka ka horeysna wuu reeban yahay. Maxaa la samaynayaa marka? Xarafka reeban oo ra'da ka horeysa xarafka sii horeysa fiirinaysaa. Hadduu fatxa yahay sidoo kale waxaa samaynaysaa tafkhiima samaynaysa, waana qayb marka saddexaad waa sida walcasr oo kale. Walcasr hadda markaas fiiriso, walcasri markaad fiiriso, ra'dan wuu reeban yahay, sababta waa ku joogsato soo maha? Reeb waa ku joogsanaysaa. Ra'da maday reeban tahay, xarafka ka horeysa fiiri, walcasri waa saad, saadkan wuu reeban yahay. Maxaa samaynayna marka? Xarafka saddexaad fiiri, maxaa saaran? Hadduu fatxa yahay, yani xarafka ra'da oo kasii horeysa oo reebneed midka kasii horeysa fiirinaysa oo saddexaad. Hadduu marka xarafkaas ceenka waaye, xarafka ceenka iyo saadka iyo ra'da, marka saadka iyo ra'da labadu baa reeban yihiin. Xarafka ceenka fiiri marka hadda maxaa saaran? Fatxa soo maahan? Ra'daas haddaad ku joogsanayso tafkhiim aad ugu joogsanaysaa, waad weyneynaysaa, walcasr taasaa samaynaysaa. Taasna waa saddexdaas waaye. Damaha aa u imaano, damahana saas oo kale samaynaysaa. Waxaad arkaysaa marka kuwaad damaha naftiisa maxaa la yidhahdaa, dama saaran, sida rusiqna oo kale, rusiqna, rusiqna. Aye, marka waxaad fiirinaysaa haddana ra'da oo reeban, xarafka ka horeyna dama saaran, sida wadkur oo kale, wadkur, wadkur. Ra'du reeban yahay, xarafka ka horeysna damaa saaran, soo ma jeedid? Aye, urkud oo kale, urkud birijlika, ra'du reeban yahay, xarafka ka horeyna waxaa waaye dama saaran. Taas waa xaaladda labaad. Xaalad saddexaad waxaa waaye ra'du waa reeban yahay, xarafka ka sii horeysana way reeban tahay. Xarafka kasii saddexaad fiir markaas. Xarafka saddexaad hadduu dama saaran yahay, ra'daas waad markaad ku joogsanayso tafkhiimaad ku joogsanayso, sida lafii khusr oo kale. Khusr, ra'da hadda waa reebtay, xaraf ka horeysa oo ah siinkan wuu reeban yahay. Xasmeyn xarafka kasii horeeya fiir marka oo saddexaad, hadduu dama saaran yahay, ra'daas tafkhiim samee markaad ku joogsanayso, lafii khusr. Waxaan malaynaa meeshaas marka saas waxaan ku haysanaa lix aan ku haysanaa, fatxa iyo dama oo saddex saddexa lix aan ku haysanaa. Marka labada xaalada kale oo, maxaa la yidhahdaa, sideed oo inoo dhammaystirmaysa fiirnana. Wuxuu ku leeyahay marka labadaas xaaladda waa la fahmay. Wuxuu dhahay marka wa idaa kaanat wakada idaa sukinat, haddii la taskiiniyo ra'da, wa kaana maa qablaha, waxa ka horeeya ra'dana u ahay madmuum aw maftuux oo kas kuwii hadda mithaala aan soo marna oo kale, waa urkud oo kale, wadkur oo kale, dulcarshi oo kale, arbaabun oo kale.
Aye, maftuuxan oo ku dhahay aw madmuuman tufakham, waa la tafkiim. Waa mithaal hadda aan soo marno waay. Tusaalaha kale waa kana: waida kaanat saakina, hadday saakin tahay ra'da, wa kaana alxarfu aladii qablaha, xarafka ka horeeya ra'da uu yahay maksuur. Marka ra'da waa reeban yahay, laakiin xarafka ka horeysa maksuura saaran, wa kasratuhu, kasradaasna caaridatun, waa mid soo derisay waay, yacni asal maahan kasrahaas. Maxaa la sameynaya marka? Waa la tafkhiiminayaa. Waa xaaladda toddobaad waaye. Sida tusaale oo kale, irjicuu, irjicuu ilaa abiikum oo kale, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Kasradaas asal maahan, waa caarid, waa mid soo derisay. Oo marka maadaama caarid uu yahay, mid soo deri uu yahay, marka wuxuu ku dhahay tafkhiim sameey oo ku dhahay. Marka irjicuu, irjicii, tafkhiim ugu akhri. Taasoo marka waa xaalad toddobaad waaye. Aye, wakada sidoo kale waa la tafkhiimiyaa xaaladda sideedaad, idaa kaanat saakina, ra'da hadday saakina tahay, wa kaanat alkasratu ama wa kaanat kasratu alxarfi aladii qablaha asliya, haddii xarafka, maxaa la yidhahdaa, ra'da reeban xarafka ka horeeyo uu yahay kasra, laakiin kasrada markaan asal waaye, markaan kasrada asal waaye, maxaa la sameynaya marka? Wa kaana bacdaha, marka xarafka gadaashiisa dhacay oo bacda xarf, bacda ra' dhacay, xarafkaasna hadduu yahay min xuruuf alisticlaa, marka ra'da dhexduu ku jiraa, xarafka ka horeysa ra'da kasra asala saaran, ra'dana wuu reeban yahay, xarafka kasii dambeeya ka gadaaleeyana, maxaa la yirahdaa, ka dambeeyana xarafka ra'dana xarf min xuruuf alisticlaa waaye. Weliba wuxuu ku dhahay min xuruuf alisticlaa uu dhahay, aan ahaynin maksuur, xarafkaas waa inuusan ahaynin maksuur, waa inuusan ahaynin. Tusaale, qirtaas, qirtaas, mirsaad, firqa. Had markaa fiiriso xarafka ra'da, qirtaas oo kale fiiri, ra'da uu reeban yahay, xarafka ka horeysana kasra saaran oo qir, kasraas qaafka saaran asal waaye, caarid maahan. Xarafka ka dambeeyana waa ta, ta min xuruuf alisticlaa waa taa. Marka maxaa samaynaysaa? Tafkhiim sameey oo ku dhahay. Marka waxaa shardiya laakiin xarafka ta'daas ee xuruuf alisticlaa yuusan naqanin kasra, waa inuu yahay fatxa, waa inuu yahay. Hadduu kasra noqdo xukum kaluu qaadan doonaa, waa inoo imaan doontaa. Marka inta hadda aan soo sheegnay sideedda qaab aan soo sheegnay, sideedda waxaa waa la tafkiimiyaa, ra'da waa la tafkiimiyaa, laakiin sheekh asiga waxaa waa afar uu soo sheegay. Marka inta kale maxaa la yirahdaa muusan soo sheegin. Marka waxaan u malaynaya hadda in si fiican loo fahmay taqriiban, yani hadda sideedda waxaan u malaynaya si fiican in loo fahmay. Wama ashbaha dalika. Marka tafkiimka qaabkaasa ugu baxaynaa. Aan dib ugu soo celiyay si muraajacahan. Waxaan dhahnay ayadoo fatxa saaran ama xarafka uu reeban yahay, xarafka ka horeysa fatxa saaran, xarafka uu reeban yahay ra'da, xarafka kasii horeysa saakina saaran, midka kasii horeeya markaas fiirinaysaa oo saddexaad hadduu fatxa yahay waa tafkiima samaynaysa saddexdaas. Kow, ra'da damaa saaran, sida ruusiqna oo kale, marna asaa reeban ra'da, waxa ka horeeyana damaa saaran. Ukhruj, maxaa la yidhahdaa, urkud oo kale, aye, ashhur oo kale, ra'du reeban yahay, xaraf ka horeyna damaa saaran. Waa qaybta labaad oo damaha waaye. Qayb saddexaad damaha, lafii khusrin, khusr, khusr, khusr markaad ku joogsanayso, ra'du reeban yahay, xarafka horeysana wuu reeban yahay, xarafka kasii horeysa saddexaad fiiri, damaa saaran. Saddexaas iyo saddexda fatxada ahayd aan soo sheegnay hadda waa lix. Toddobaad waxaa waaye marna ra'da, maxaa la yidhahdaa, wuu reeban yahay, xaraf ka horey kasra waxaa saaran oo maxaa la yidhahdaa caarida, sida irjici, todoba waaye. Kan dambena waxaa waaye ra'da, maxaa la yidhahdaa, wuu reeban yahay, xaraf ka horeysa kasra asli ayaa yaalo, kasra caarid ma. Waxa ka dambeeya ra'dana xarf min xuruuf isticlaa aan kasra saarnayn waaye. Sideedaas qaab waa adigaysaa. Marka waa la tafkiiminaya sideedaas qaab. Ma hiya الراء المرققة؟ Ra'da ee maxaa la yidhahdaa muraqaqada. Sheekha kitaabka mar meeshan wuxuu ku qoray tusaale, maxaa la yidhahdaa, firsaad. Meesha firsaad, maxaa la yidhahdaa, ma jirto. Anaga meesha maxaa ku hayno qur-aanka firsaad kuma arkin aniga firsaad. Marka waa tusaale qaldan, waana tabacada, waa qaladka sheekha ma ahan, kuwii tabacada qoraayaan kitaabka ma aragtay, ayaga qaladkaas xaggooda waay. Ma hiya الراء المرققة؟ Ra'da ila yaray muraqaqada maxaa waaye? Hiya الراء waa raa alatii taasoo takuunu ahaata maksuuratan oo kasra saaran, sawaa'un kasraas ha noqdo kasra asli waaye, sawaa'un ha noqdo kasradaas fii awali alkalima, kelmadda ugu horreysa ha noqdo ha gasho, aw fii wasatiha, ama dhexbartanka ha gasho, aw fii aakhiri, ama ha u dambayso. Wa sawaa'un kaanad hadda waa isku mid ha noqoto hadday noqoto fi lismi, mid ismiga ku dhex jira, oo ficil ama ficil ku dhex jira ha noqdo. Famin amhilati dalika, tusaalaha fiiri, risqan, risqan, ra'da kasra saaran, soo ma jeed? Warijaalun yuxibuuna, rijaalan ka soo qabo, ra'da fiiri, kasra saaran, rijaal. Haye, wa fi riqaabi, ra'da fiiri, wa fi riqaabi, Waalghaarimiina, waalfajri iyo cashrin. Labadan walfajri iyo cashrin goormaa la tafqiiminaya? Cinda, maxaa la yidhahdaa, cinda alwasli bes, markaad xariirinaysa. Waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatr. Laakiin haddaad ku joogsanayso tii haddaad aan soo marnay u noqonaysa oo tusaale aan soo marnay oo fatxada, waxaa fiirinaynaa markaas ra'da ma reeban tahaa, xarafka hore, xarafka ka horeysa ra'da ma reeban yahaa? Xarafka kasii dambeeya fiir, marka kasii horey fiir, xarafka kasii horey labadaas xaraf, ra'da iyo xarafka saakinadaha, xarafka kasii horey saddexaad hadduu fatx saarin waa la tafkiimna, waa soo marna hadda. Laakiin labadan walfajr iyo kelimadan cashrin goormaa la tarqiiqinaya, la yareynayaa? Cinda alwasli, markaad xariirinaysa awadaysid waad yareynaysaa markaas ra'da. Walfajri walayaalin adhaysaa, ama cinda alwaqfi tafkiimaad ka dhigaysaa. Waarinaa manaasikana oo kale, waandir innaasa oo kale, wadkur isma, wadkur isma oo kale waa soo sheegnay. Haddii laakiin aad ku joogsanayso wadkur, ra'da tafkiimaad ka dhigaysaa, laakiin haddaa xiriirinayso wadkur isma, tarqiiqaad ka dhigaysaa ra'da. Aw kaana alxarfu aladii qabla, markan qaybtan qaybta labaad waaye, qaybta soo marra soo maahan. Hadda qaybtaas ra'da muu jeedaa, waxaa marmar ka hor imaan karto xarafka ra'da. Haddii ka waran ra'da wuu reeban yahay, xaraf ka horeysa fiirinaysaa, xaraf ka horeysa hadduu, maxaa la yihahdaa, kasra yaale oo yaalo asal yahay, ra'daas maxaa la yihahdaa tarqiiqa ka dhigaysaa, way inoo imaan doontaa. Sidoo kale qayb waxaa jirta saddexaada ayadanoo kale, haddii ra'da uu reeban yahay, xaraf ka horeysa reeban yahay, maxaa la sameynaya? Xarafka saddexaad fiiri, xarafka saddexaad hadduu kasra yahay aad ku joogsanayso kasraha, maxaa ra'daas tarqiiq aad ka dhigaysaa, way inoo imaan doontaa. Marka wuxuu ku leeyahay aw kaana alxarfu, hadduu xarfka oo noqdo alladii kaasoo qabla ra'yi, ra'da ka horayso, xarfa liin hadday noqoto ka waran, ow ya mad hadday noqoto, labadaas xarfa liin oo ya mad inuu dhahay, laakiin sheekha xarfa liin bis uu dhahay. Marka ya madka labadoodba hadday yihiin ka waran, maxaa la samaynayaa? Sida tusaalaha qadiir. Hadda qadiir yaada xarafka, maxaa la yidhaha, ra'daas yaada reeban, xarafka ka horeysa kasra saaran, marka waa ya mad waaye, ya mad waaye. Qadiir, qadiir, ra'da marka haweeneynin, tarqiiq samey. Sidoo kale xarfa liink waa kana, khayr, khayr, ra'da tarqiiq ka dhig, haweeneyn iska ilaali. Qaabtaasna waa qaybka labaad uu sheekh uu noo soo sheego waayo. Qayb saddexaad waa tanaa: wakada turaqaq, waa la tarqiiqiya arra ra'da, idaa kaanat hadday tahay saakinatan, mid saakina, ra'da reeban, wa kaana qablaha, xarafka ka horeeya ra'dan uu yahay kasr asliyan, kasr oo asli ah. Xarafka ra'da uu reeban yahay, xarafka kasii horeeyo kasr asala saaran, walaysa bacdahaa xarfun isticlaa, waxa ka dambeeyana muusan dhacin xarf isticlaa muusan dhacin. Sida andarahum meeshay ku qoreen tabacadu waa qalad, andarahum maahan, waa andir, andirhum, waa andirhum. Fircawn oo kale, fircawn, miryatin, miryatin oo kale. Qaybtaasna waa qaybta saddexaad, waa qaybta oo saddexaad sheekh noo sheegay. Qaybta afraad waxaa oo sheekh oo maxaa la yihahdaa tabacda oo aysan inoo sheegin waxaa waaye kelimadda oo kale sixir oo kale. Hadda sixir haddaad ku joogsanaysa, hadda sidee ku joogsanaysaa? Ra'da markaad ku joogsanaysa waxaa ku khasbanaanaysaa inaad reebto, ilan waa soo sheegin xarafka carabta waxaa waa xaraf mutaxarik kuma joogsadaan. Marka maadaama aad sukuun markaad ku joogsanayso sukuun uu noqonayo, xarafka ka horeysana xa'da uu reeban yahay, sixir xa'da uu reeban yahay, waxaa fiirinaynaa xarafkaas xa'da xarafka kasii horeeya oo kasii horeeya fiir oo saddexaad waa siin. Siinka maxaa saaran? Kasra. Fi hadihi alxaala tarqiiqat ugu joogsan asixr, asixr, asixr. Ha marka haweyneynin, yaray. Qaybtaasna waa qaybta afraad. Ra'dan afartaasay leedahay tarqiiqa afartaas xaaladood aan soo tilmaamay. Mar ay ra'da oo kasra saaran, marna xarafka ra'da waa reeban yahay, xarafka hore kasra saaran oo asliya. Marna maxaa dhahnay? Xarafka ra'da uu reeban yahay, xarafka ka horeyna ra'da waa reeban tahay, xarafka saddexaad ee kasii horey labadoodaba hadduu kasra yahay waxaa la tarqiiqa ka dhigaysa. Waa saddex. Qaybta afraad waxaa waaye madu, maxaa la madu liinka, xarfu liinka iyo xarafka madka ya'da. Labadaas xaaladoodda sidii qadiir iyo khayr waad tarqiiqinaysaa. Afartaas qayb waaye. Marka maa hiya alra'u alatii yajuuzu fiiha tafkiim watarqiiq? Ya-da ku bannaan in la yareeyo oo in la weyneeyo labadaba ku bannaan maxaa waaye? Tee waaye? Waa alra'u saakina, waa ra' reeban. Horta ra'du way reeban tahay, allatii taasoo qablahaa kasratun asliya inaad dhahdid waaye. Kasratu markaad dhahdo waa inaad asliya raacaysaa. Marka waa ra'da ee reeban, xarafka ka horeyna kasar oo asli saaran waaye. Wa bacdaha, xarafka gadaashiisna waxaa dhacay xarf, gadaasheeda waxaa dhacday xarfu listiclaa, xarf isticlaa oo weliba maksuur, soo ma jeedid, oo kasra saaran, isticlaa laakiin kasra saaran. Naxwu tusaale oo kale Meeshan tusaale wuxuu tabacada waxay noo qoreen firqa, ay noo qoreen firqa. Tan waa tafkhiim biduuni khilaaf waaye, tafkhiim waaye tan. Anaga waxaan rabnaa mid oo maxaa la yidhahdaa ra' reeban, kasra ka horeyso, wax ka dambeeya xarfu isticlaa oo haddana kasra saara, sida fi suurati Shucaraa firqin oo kale, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Meeshaas hadda ra'daas firqin laba ku bannaan: inaad firqin aad weynayso, tafkhiim ka dhigto, iyo inaad firqin ra'da aad tarqiiq aad ka dhigto. Labadaas way ku bannaan tahay. Waa kelmadda firqin iyo firqin waa isla kelmaddii, laakiin marna waad tafkhiiminaysaa, way ku bannaan tahay, marna tarqiiqaad ka dhigaysa, way ku bannaan tahay. Fi suurati Shucaraa ay ku jirtaa, suurati Shucaraa ay ku jirtaa. Qaybta ra'da halkaas inuu baxay waa iska fudud aan umaleyna, ma adko, alxamdu lilah. Ma hiya alxuruuf alisticlaa? Xuruuf alisticlaa, xuruufahan la weynay maxaa waaye? Hiya waxaa waye sabcatun, waa todobo. Yajmacahu waxaa lagu soo kooba, lagu kulmiyey qowluka hadalkaaga khusa daqtin qid, waa kha, saad, daad, ghayn, taa iyo qaaf iyo dha. Intaas waxaa waaye tafkhiimad ka dhigaysaa. Waxaan ku daraynaa qaybtan kale ku daraynaa faslun fii bayaani alqalqala. Fasalkan wuxuu fasal u yahay, uu kala soocayaa qalqalada, inuu caddeeyo qalqalada maxaa waaye. Kam xuruufu alqalqala? Qalqalada xuruufteeda waa imisa? Hiya khamsatun, waa shan. Yajmacuha waxaa lagu soo koobay qowluka hadalkaaga qutubu jaddin, qutubu jaddi. Haye, waa qaafka, taa ibaa ijiim idaal. Ilaa kam qismin tanqasmu? Meeqay u qaybsantaa qalqalada? Ilaa qismayn, laba qeybay u qaybsantaa: sughraa, qalqalatun sughraa, wa qalqalatu kubraa. Fain kaana sukuunuhaa, marka hadday macala maxaa la yidhahdaa xaruuftaas aan soo tilmaamay ee xuruuf alqalqalada shanta xabo, shanta xaraf, hadday saakin ay yihiin, sukuunkaasoo asliya hadduu yahay, sukuunuhaa asliyan, haddii sukuun asal uu yahay, fahiya waxaa waaye sughraa waaye, qalqalada waa yareynaysaa, ma weyninaysa. Wain kaana sukuunuhaa, haddii sukuunkeeda ama reebkeeda hadduu yahay caarid, yani mid soo deriyey aan asal ahaynin, fi lwaqfi aa la rabay. Meeshan tabacada wuxuu ku qoray fi lwaqti, waana tabacada qaladeed, iska sax, waa fi lwaqfi, waa markaad ku joogsanayso. Markaad ku joogsanayso sukuun caarida meesha imaanayso oo aan asal ahaynin, markaas waxaa waa fahiya kubraa, waa qalqala oo la weyneynayo, waa kubra waaye. Mithaalu suqra, tusaalaha marka qalqalada suqra waxaa oo la yareynayo, midka yar waxaa waaye yaqtacuuna, yaqtacuuna, yatmacuuna, yajcaluuna, yadacuuna, latublawunna, latublawunna. Wa mithaalu lkubra, tusaalaha weyn waxaa waaye khallaaq, min khalaaq, min maxaa la yidhahdaa qul acuudu birabbi alfalaq. Marka sida qaafka meesha ugu baxnay, tusaalaha siraat, ta'da siraat markaad ku joogsanaysa mujeda hadda ta'da, iyo sidoo kale qowmu luut markaad ku joogsanaysa ta'da waxaa waye maxaa lagaa rabaa? Tarqiiq oo kubra lagaa rabaa inaad weynayso. Cadaab, cadaab, aye. Sidoo kale bahiij, wasamaa'i daati alburuuj. Sidoo kale daalka fiiri, shadiid, mawcuud, aye, majiid. Marka si fiican loo fahmo malinaya. Fahadihi tan uu ku dhahay tuqalqalu, waa la qalqalaa la sameeyaa xaalat alwaqfi, markaad joogsanayso keliya, laa xaalat alwasli walmuruur, ma ahan xaaladda markaad weedaysid, aad wasli samaynaysid ama aad maraysid, ma ahan. Cinda alwaqfi bis, markaad ku joogsanaysa ayaa qalqaladan kubraha ayaad weyneynaysaa. Si fiican in loo fahmaan u malaynaya insha Allah, qalqalada iska fududahay. Marka nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana insha Allah. Khayr badan idin rajeynaya, halkaanaan ku joojinaynaa. Beritan waxaa inoo bilaaban doonta qaybtii ugu muhiimsan, faslun fi bayaani cadadi makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf ayaan geli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.